Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ka hadli doonaa qodobo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba Frank Lampard. Waxaanu aragnay kulankii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea in ay dhibaatootay, islamarkaana xidiga Timo Werner iyo xidigo badan oo kooxda la keenay weli waxaad moodaa inaysan la qabsan. Maaha kulankii ugu horeeyay oo ma dhihin maalintii ugu horreeyay gool ay dhalin waayeen, malaha xidigahan way fashilmeen oo mayan dhihin maalintii ku xigtay oo labaad mayan dhihin. Waxaa laga hadlayo Timo Werner waxa u xirmatay 10 kulan oo lagu leeyahay gool isagu muusan dhalin. Haddana waxaad arkaysaa weli tayadiisu wiilka cajiib inay tahay, laakiin haddana aan sidii loogu talagalay markaasi looga faa'iidaysanayn. Dhowr arrin ayaan u kala qaadaya. Marka laga hadlayo macalin Frank Lampard, lafsadiisu eedda iyo mas-uuliyadda waa qaadaya, dhinac ka mida ayuu noqonayaa markaasi eedda. Fiiri ninkan, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea weerarkeedu wax badan buu ka bedelay Frank Lampard. Marka aad eegtay Timo Werner, waxaad ogtihiin isagu inaad boos kala duwan uga faa'iidaysan karaysid. Sidoo kale laba boos ayuu isku dilayaa Frank Lampard marka laga hadlayo weerarka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Xidiga Christian Pulisic shalaytol halkee buu ciyaarayay ka hor intaan la bedelin Timo Werner? Wuxuu ciyaarayay dhinaca midigta waagii marka uu joogo kooxda kubadda cagta Dortmund. Waxaan ognahay marka qaar isagu inuu ciyaari jiray, laakiin halka khatartiisa ugu badan ay ka imanayso waa dhinaca bidixda. Dhinaca bidixda markuu ka ciyaarayo waa wiil cajiiba, mar walbana aad ka arkaysid waxa uu sameynayo. Marka xidig booska bidixda wax badan ku siin lahaa ayaad waxaad adiga ciyaarsiisay markaasi xidig kale oo markaa isaguna ku fiican Timo Werner, laakiin Pulisic markuu ciyaarayo halka waxay tahay mid uu kaga khatar badan yahay, mid uu kaga halis badan yahay, mid kooxaha kale uu dhibaato uu ku abuurayo, mid difaacyada marka uu dhibaateynayo, ugu yaraana rigoorooyin iyo weli wax uun uu ka keenayo, fursadana uu ka abuurayo. Sidaas daraaddeed Blues mushkiladda marka la eego weerar ahaan xidiga Timo Werner, marka la eego Abraham iyo weliba isaguna isla ciyaaridooda muwaasafaad ahaan matay ahaan marka la eego mushkilad baa ka haysata. Markaad eegtid xidiga Timo Werner, waxay ahayd ugu yaraan in markaasi Giroud loo helo. Dabcan hore baan uga hadalnay Giroud inuu muhiim u yahay, gaar ahaan kubadaha isku dhufsi. Waad aragtay markaasi Griezmann xulka qaranka wadanka Faransiiska markuu isagu soo socdo, isla markaana uu Griezmann gadaal ka yimaado, uu isagu yahay saaxiib mid u dhow, isla markaana ku dhufsanaya, maaha mid ka fogaanayo. Cagsigeeda Abraham shalaytol waxaad arkaysa mid aada uga fogaa, laakiin ninka markaa Griezmann mar walba oo aad aragtay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyo Giroud markaas isku fiiriso, isku dhufsashadoodu waa wax aada iyo aad markaasi isugu dhow oo u taabanaya. Waxaad arkaysaa Griezmann lugtiisana kubadda kusoo noqonayso, mar walbana isagu khatarta uu yahay mid markaasi bokiska aada ugu halis badan yahay. Nocma Abraham iyo isaga markaasi waxay yihiin, Abraham ahaan waa dadaalaya, wax dig fiican, gool fara badan dhalin xilciyaareedka iyo weliba xilciyaareedkii horeba, laakiin haddana kulamada qaar looma baahna. Sidoo kale Pulisic booskiisa saxda in laga ciyaarsiiyey bidixda maxaa diidaya? Taana waxay tahay mushkilad Lampard isagu isku sii zaa-idinayo, iyadoo markaa laga faa'iideysan karayo Abraham keydka in la dhigo, Timo Werner afka hore weerarka laga ciyaarsiiyo. Sidoo kale xidigan markaasi cajiib, waayo isagu taabashadiisa bokiska markuu ku jiro waa saaxir marka la eego, waana cajiib marka Timo Werner laga hadlayo. Sidoo kale maayo tayadiisa ma xuma. Sidoo kale xidiga Pulisic waxaad uga faa'iideysan kartaa dhinaca uu ku khatar badan yahay. Imaa xidiga Kai Havertz, waxaad dareemaysaa weli Lampard isagu inuusan fahamsanayn qaabka ugu fiican ninkan oo laga faa'iideysan karayo marka la eego. Waxaad arkaysaa xidigu inuusan faraxsanayn. Xidiga Van de Beek labaad ayaan ku arkaynaa Premier League, sababtoo ah wiilka lacago waaliya laga soo bixiyay kana qaalisan, islamarkaana double la dhihi karayo lacagihii Van de Beek uu ku fadhiyay doublekood ayaan dhihi karaynaa markaas uu ku fadhiyaa Kai Havertz. Kai Havertz ama laba Havertz ama laba markaa Van de Beek ayaan arkaynaa Premier League, sababtoo ah xaalad adag ayaa markaasi xidigahaasi ay ku jiraan. Laakiin mawduuceen wuxuu yahay Kai Havertz, waayo wejigiis ayaa laga dareemaya xidigu markuu soo galayo isagu inuusan faraxsaneyn, xidigu in mushkilada uu ku qabo, xidiga in markaa uu dhibaatoonayo, xidig in uusan markaa manduumada Frank Lampard qayb ka noqon karin waa wax iska cad, isla markaana mashaakil ku muuqdo. Marka waa muhiim in booska loo kala bedelo, waa muhiim kulamada qaar Giroud in la helo, waa muhiim in markaa Timo Werner weeryahan toosa laga ciyaarsiiyo ilaa kooxda uu la qabsanayo, dhanka bidixdana la keeno xidiga Pulisic, maadaama isagu markaa uu ka ciyaarayo uuna muhiim yahay. Dhanka midigtana waxaad uga faa'iideysan kartaa xidiga Odoi oo isagu booskaasi ka ciyaara.
Xalaytole waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo iyadoo adkaatay marka la eego. Dabcan ma jirto waqti ka fiican oo naadiga kubadda cagta Arsenal hadda dhibaatada ay ku jirto ay kasoo kabsan lahayd. Naadiga kubadda cagta Arsenal mushkilado dhowr ayaa haystay kooxdu, laakiin kulankii ugu dambeeyay waxaanu aragnay xidigaha daayarada in bandhig cajiib ay sameeyeen, in kooxdu mushkilado ay haysteen, in kooxdu ay la dhibaatoonaysa xidigo waaweyn sida Willian, Aubameyang, laakiin xidigihii daayarada wax badan ay siiyeen, xidigihii daayarada ay u dagaalayaan, xidigihii daayarada in markaas ay u dhimanayaan kooxdu, gaar ahaan Martinelli. Kulamada soo aadan xidigan hadiiba uu dhaawac qabin, wuxuu mudan yahay dhinaca bidixda in loo daayo, maxaa yeelay shalaytool wacdarada uu ka sameeya cajiib buu ahaa. Maxaa diidaya markaa xidigaasi Aubameyang in markaasi weerarkiisa afka hore loo daayo, isla markaana xidiga Martinelli lafsadiisu dhinaca bidixda loo daayo intii keyd lagu hayn lahaa, isla markaana kulamo badan oo keyd aanu aragnay, inkastoo waqti dheer dhaawac isagu ku maqnaa? Xitaa markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, mushkiladeedu waxay ahayd Arteta doorashada markaasi shaxda ugu fiican isagu uu ku galay garoonka, isla markaana waxaanu aragnay Willian oo keyda, xidigihii kale intooda badankeeda. Pablo Mari waa wiil mustaqbal, isagoo si wanaagsan u ciyaaray marka la eego kulankii Chelsea ay la ciyaareen. Sidaas daraadeed Arteta waqti fiican buu haystaa, guushan wuxuu ku dhisi karayaa jawi iijaabiya ama jawi positive oo noqon karaya kulamada soo aadan ama xitaa xilciyaareedka mid wax badan uu ku sameeyo. Marka waxaan arki doonaa Arsenal oo ka duwan marka la eego, isla markaana in badan Arsenal shii hore ee aanu naqiinin soo noqon karaysa marka la eego looga bartay kaalmaheedii markaa ugu sarreysa ama 10-ka sare iyadu ku jirta, sababtoo ah guushan ma jirto guul ka fiican, ma jirto jawigan jawi ka fiican markaas uu ku bilaabi lahaa, jawigan jawi ka qurux badan oo markaas isagu wax ku dhisi lahaana ma jirto. Marka waxaan arki doonaa kooxda kubadda cagta Gunners oo hadda haysata fursad, laakiin siday uga faa'iidaysto iyada ayay ku xidhnaan doontaa, iyada ayaana muhiim, maxaa yeelay jawiga hadda waa uu abuuran yahay. Rooxda ay ku dagaalayeen muddo lama arag kooxda kubadda cagta ee Arsenal siday uu markaa iyagu xidigooda ay kusoo bandhigeen inay ka rabitaan badnaayeen. Waa la dareemayay in guushan Arsenal ay uga baahi badnayd, laakiin xidiguhu markaas way kusoo bandhigeen garoonka gudihiisu. Qitaaliya, dagaalka adag ee markaas xidiguhu ay u galeen waxay ahayd waxaan sahlanayn, waana wax u muhiima. Marka waan arki doonaa. Haddaba mawduuceena kale waxauu yahay Martial. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United waxaad arkaysaa markaas in mushkilada maalinba maalinta ka dambeysa ilaa hadda aysan kala garanayn xidiga iyagu laanaab siinayaan iyo midkaan aysan siinayn. Waa sax markaas xidiga fiican kulankii ugu dambeeyay inay ciyaareen, laakiin Martial iyo weliba Rashford weerarkaagu markay hogaaminayaan ma garan karti waxa dhici doona. Dabcan kooxdu fursado badan shalay tolo falanqeyntan waxaan ku sheegnay fursado badan inay abuureysa kooxda ay ku fiican tahay, laakiin mushkilad cad ayaa jirta oo ah Martial, islamarkaana kubado badan ayuu helayaa si lamida Rashford, maxaa yeelay goolasha ay cuneen shalay toole hadday dhalin kari lahaayeen weeryaano markaasi dhamaystirayaal cajiib, ugu yaraan Cavani laba haddii uu cuni lahaa mid waa dhalin lahaa, ama laba haddii uu markaasi dhalin lahaa mid waa cuni lahaa laga yaabay. Laakiin dabcan taabashada markaa Cavani iyo weliba markaa khibradiisa iyo weliba bokiska inuu yahay mid ku khatar badan. Fiiri haddana iyaduna mid dabcan kala doorashada kooxaha weyn horta mushkilad baa ka jirta. Xidiga Cavani waxa uu isagu yahay weeryahan toosa. Kooxda Manchester United ma qabto weeryahan toosa ilaa Cavani mooyaane. Ninkan ma aha Martial weeryahan toosa. Martial iyo weliba markaas Rashford waa isku boos, dhinacaasi garabka ay ka ciyaari jireen. Marna halkaa baa la geeyay, haddana dib baa loo soo celiyay, haddana halkaa la geeyay. Waagii Lukaku ka hor booska baa weerarka laga ciyaarsiiyey, Lukaku baa yimid, haddana waa laga wado, garab baa la geeyay, haddana booskiisii baa loo soo celiyay Lukaku markuu baxay. Laakiin hadda marka Cavani baa jooga, dabcan Ighalo hadiiba markaas waqtiga kasii dhamaanayo oo aan markaas isagu fursad la siinayn, waa muhiim marka weeryahanka tooska in lagu soo bilaabo xidiga Cavani. Maxaa keed loogu hayaa? Waayo shantii bedel markaas isagu kusoo galay, shan gool baa markaas isagu uu ku lug leeyahay, caawin iyo weliba markaas iyo gool isugu jirta. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u haysatay fursad lafsadeedu inay ka faa'iidaysato waxa ugu fiican ee wiilkan isagu markaa uu leeyahay oo wiilka Cavani, maxaa yeelay isagu waa weeryahan toosa, kooxduna way u baahi badan tahay marka la eego. Waa sax isagu nocma Martial inuu ka duwan yahay marka la eego, isagu yahay soo baxayo, laakiin mushkilad kale ayuu qabaa. Fiiri marka uu isagu raacayo kooxda, waxaad arkaysaa kubado badan oo isagu dabcan heli kari lahaa ma xitaa markaasi ma sameynayo. Kooxdu waxaa lagu leeyahay koox Leicester oo kale tusaale, waxay iyadu soo dhisaysaa kubadda, waxaad arkaysaa ninkii Martial ahaa oo iska taagan isagu markaasi halkii la rabay cadaadis inuu saaro. Fiiri naadiga kubadda cagta iyadu Manchester United waxay samaysay bedel.
Markuu Cavani soo galay, kubaddii ugu horreysay uu cadaadiyo waxa uu ahaa mid markaasi uu ka qaaday Peter Schmeichel, maxaa yeelay waa soo celiyo, waa ka gooy, waa ka joojiyey kubaddu, isla markaana khatar bay ahayd, isla markaana lagu sameeyo kooxda kubadda cagta. Evans baa soo bixiyey. Marka Evans soo bixinayay, Cavani ayaa soo galay, isla markaana goolhayaha cadaadiyey. Cadaadiskaasi waa waxa ugu muhiimsan. Mar walba waxaad arkaysaa saddex kubadood haddii uu cadaadiyo, mid kamid ah markaasi goolhayaha ama difaaca lugtiisa inuu kaga joojinayo, isla markaana sida daraadeed marka waqti fiican ayuu ku jira. Isagaaba markaasi kulan kasta ciyaari jirin sababo ku ciyaari karin sababo ku aadan da'diise. Waa muhiim inay ka faa'iidaysto kooxdu waxa ugu fiicanna markaasi wiilkan si ay uga hesho. Si share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.